Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta laba su-aal ayaa rabaa inaan ka jawaabo. Su-aashan waxay leedahay: gymka ayaa mar dhow bilaabay. Marka aniga waxa ahay qof skinny ah. Dadka waxay leeyihiin, "Maxaa ka doonay gymka? Adaa feero feero madaa feero qaba, maxaad ka doonaysaa gymka?" Taas ayaa niyadda iga jebisay. Haddaan isdhaho miisaankayga kordhinaa, way igu adag tahay. Talo isii, saaxiib Cabdulwahaab. Anyway, waa su-aal dheer. Su-aashu waxay leedahay: qof skinny ayaa ahay, dadkan waxay leeyihiin, "Adaa wacaataa, maxaa gymka doonaysaa?" Micnaha horta marka wax inaad samaysi rabtid, dad negative ama dad oo hadallo xun ku hadla mala waa inay adduunka. Haddii marka qof walba dhegeys hadlay aad dhegeystid, waxay noqonaysaa inaa weligaa meel gaareynin. Midda kalena, haddaa qof skinny ama caato tahay, gymku waxaa weeyaan waa fursadda keliya ee kiilooyinku ugu kordhi karaan adoo murqo dhisanaya. Siduu halkan ku sheegay, dhirirkiisii waxaasuu ii sheegay. Marka waxa uun sii gudbayo, qof skinny markuu yahay, dhirir iyo caato ama wuxuu yahay uma baahnaba. Wuxuu u baahan yahay waa inuu size isku daraa. Koodar waxaa ogaanaysaa maxaa skinny u tahay. Horta adduunka dadka laba qof skinny, laba qaybood dadka skinnyga loo qaybiyaa. Dad waxaa jiro hard gainer la dhaho oo genetic xun leh, micnihii faracooda wuxuu yiri wuu ku dhashay skinnimada, caatada. Hataa asalkooda, reerkiisa ama aabihii, hooyadii, dadkooda dhan skinny weeyaan. Jirkiisa natural saasuu ku dhashay. Mid kale waxaa jiro qofka cuntada yar cunaya, micnihii genetickiisa, dhalashadiisa ma xuma, laakiin cunto ku filan ma cunayo. So adi midkaata inaa ogaatid aa la rabaa. Haddii aa ogaatid inuu cunto yar aa cunaysid, waa easy, cuntada ayaa kordhinaysaa. Haddii micnihii aad tahay qof caatanimada u dhashay, jirkiisa saa uu yahay, waxaa sameynaysaa weight lifting ayaa bilaabay, gymka ayaa bilaabaysaa, cunto badanna waa cunee. Macnihii haddii aad hataa xisaabinaa ku dhihi lahaa calorie iyo imise calorie waa cunaa, meeqa xisaabin. Waxaa la rabaa inaa cuntid cunto extra ah. Saddex waqti markaa cunaysid, saddex ka lagu dar, waqti waqti u dhexaysid. Waxaa cuntaa protein badan, cunto protein leh. Haddii cuntada ay ku adag tahay inaa cuntid, waxaa jiro cuntooyin la qaso oo micnihii cuntada bedelkeeda ku galay. Marka waxaa ku dhihi lahaa dadka warkooda ha dhegeysan, gymka tag, kiilooyinka aa rabtidna isku dar. Intaa kiilooyin tahay markaa ogaatid, isbuuca dhexdiis waxaa sameynaysaa cuntada aa cuni jirtaa maalin buu wax ku daraya. Haddaa saddex waqti cunaysa, saa sheegay, afar waqti ka dhig, shan waqti ka dhig, ilaa adi inta awoodid. Marka waxaa ku leeyahay cunto badan cun, gymkan aad, dadka warkoodan iska daa, insha Allah. Adaa bilooyin ani dadka caatanimada u dhashay ma ihi, laakiin marbaa caata ahaan jiray. Dadkii badan i yaqaana way yaqaanaan, laakiin waxaa ahay haddii cunto badan aa cuno, dadka ciyow kiilooyin ay fuulayaan. Markiina ani camal taha laga yaaba, cunto badan cun, isbedelna waa dareemi doontaa, insha Allah.